Maxkamadda gobolka Saraar ayaa maanta waxay xukunno kala duwan ku riday khamri ay dhowaan gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska ee gobolka Saraar iyo sidoo kale dadkii sitay. Maxkamadda gobolka Saraar ayaa waxa ay sidoo kale burburisay khamrigii ay siteen dadkaasi, waxaana goob fagaaraha lagu soo bandhigay khamrigaasi oo laga daadiyey guud ahaanba quraaradihii ay ku jireen. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar, Sheekh Saalax Xasan, oo halkaasi kaga dhawaaqay xukunada kala duwan ee uu ku riday eedeysanayaashii lagu soo qabtay khamrigaasi iyo weliba gaadhigii lagu siday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaynu joognaa baabiintii khamrigii maxkamaddu xukuntay saaka, khamrigaasoo ka koobnaa 41 dhalo oo khamri ah oo ciidanka boolisku ku soo qabteen isagoo uu taliyaha qaybtu wato 26-kii bisha 11aad magaalada Oog, 11-kii habeennimo. Khamrigaasoo ka soo galay dhinaca Etoobiya ay laba eedaysane iyobay ku soo qabteen boolisku iyo gaari sukusukiya. Dabeedna saaka maxay maxkamaddu xukun bay ku riday ah midkiiba labadii eedaysane midkiiba 3 sano xadhiga oo aan iib lahayn iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaarigiina sida xeerka namber 21/2002, xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka uu qabo, gaarigiina 5% bay ganaaxday gaarigii sukusukiga ahaa. Markaa ciidanka booliska aad buu mahadsan yahay howlgalkaa fiican ee ay dee khamriga khatarta ee dalkeenna dhibaatada ku haya ee xumaan waliba ka dhalato ay ka soo qabteen.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xeraalyaha gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar, waxayna dhammaantoodba si weyn ugu mahadnaqeen ciidamada booliska iyo maxkamadda gobolka oo ay tilmaameen inay waajibkii ku habboona ay ka guteen khamrigaasi.
Waqti habeennimo ay ahayd runtii. Halkaa waxaad ka garanaysaa hawsha adag ee hayaan dhammaan qaybta booliska ee gobolka Saraar. Maanta oo bishu ahayd 25 waxaa lagu xukumay labadeeda sane midkiiba 3 sano.
Ugu horreyn waxaan mahad u naqayaa ciidankii habeenka booliiska ah ee ila socday, sida howlkarnimada ee daacadnimada gacanta ugu soo dhigay qabrigan. Weliba ciidankaas waxay isla habeenkaa ka yimaadeen howlgalkii dhuxusha oo ay igula maqnaayeen 2 habeen. Waxaanu soo gallay 9-kii fiidnimo saldhigga, 11-kii fiidnimona qabrigaa naloo soo sheegaanu ku baxnaanu soo qabannay.
Sida runtii ah, waxaa aad iyo aad wax loogu mahadnaqa ah hawsha halkan ka dhacday ee saaka halkan lagu gubayo 41-ka dhalo ee khamriga ah ee ay soo qabteen ciidanka bileysku iyo maxkamadda xukuntay ee ku xukuntay, xeeraalinta ku xukuntay.
Waxa weeye horta maanta taliya Xasan khamri dhaafi maayo, ciidanka iyagana khamri dhaafi maayo. Aad iyo aad iyo aad maanta halkan ugu faraxsanahay mar haddii ciidanka iyagu yahay khamrigan khamrigii saddexaad, afraad, shanaad ee uu halkaa ku qubay ama ku gubay. Horta nimankiina khamriga sitow dee saraariseede, horta saraara soo marina. Haddii kolley aad Etoobiya ka soo cararaysaan oo dadka waalaysaan, halkan haddaba waa ku halaagmaysaa. Maan idin leeyahay, waa arkaysaa waxa maalin walba idka haysta. Anigu hadalka badin maayo, laakiin ninka khamriga sitaan u digaya, maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo biliiskana waan ammaanaya. Waajibkii ay lahaydeen bay qabsadeen, dalka waxtar waa bay qabteen.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.